Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, barnaamijkeena xidigaha iyo suuqa kala iibsiga caawa waxaa ku daawan doontaan shan xidig: Fermin Lopez, Alexander Isak, Bruno Fernandes, Senne Lammens iyo Andre Onana. Shantaa xidig ayaan ku dul istaagi doonaa saaxiibayaal, update ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga ku dul saaran iyaga. Balse inta aana gudagelin, waxaan kaa codsanay haddii aad tahay saaxiib inagu cusub oo markii ugu horreeyay halkaan soo booqday, subscribe na noo saartay YouTube-ka, sidoo kalena muuqaalka like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Aad baa umahadsantay saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale. Haddaba aan ku hormaro shanta xidig kala qaadistooda. Fermin Lopez. Fermin Lopez saaxiibayaal, sidaa ogtiin saacadihii lasoo dhaafay waxaa aada loola xiriirinayay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, iyadoona doonaysa xidiga inay qaadato. Sidoo kalena Chelsea waxay isku dayday ayaa laleeyahay inay 50 milyan miiska u saarto. Warbixinadaa soo baxay maxaa ka xaqiiqa? Haddaba sida Fabrizio uu leeyahay, wax ka jira maleh, Chelseana lama soo xiriirin kooxda kubadda cagta ee Barcelona, dalab ay soo dirtana ma jiraan, wax wada hadala oo xidiga iyo Chelsea dhex marayna bataatanba ma jiraan ayuu leeyahay Fabrizio saaxiibayaal. Sidoo kale waxa uu leeyahay in xidigani ay Chelsea xiiseyso waa wax iska dabiici oo caadiya, sababtoo ah Fermin Lopez waa ciyaaryahan weyn oo koox walba ay jeceshahay inay kusoo darsato. Sidaa daraaddeed wuxuu dhahay koox walba ayaa jeclaa lahayd Fermin oo kale inay hesho, laakiin ma jiro wax xiise dhab ah oo dhanka Chelsea ka jira kaasoo ku saabsan Fermin Lopez oo saacadihii lasoo dhaafay suuqa kala iibsiga majalada qaar ay isu qorayeen saaxiibayaal. Haddaba inuu Fermin baxo qaabkay ku dhici kartaa waaye oo sheekada Chelsea ku rumoobi kartaa? Miday ku rumoobi karta waxay tahay laleeyahay saaxiibayaal, marka koobaad xidigu inuu isaga albaabada u furo ku biirista Chelsea, uu kooxdiisii ku wargeliyo waxaa doonayaa inaan Chelsea aado. Sidoo kalena kooxda Barcelona inay ogolaato xidigan inay iibiso. Labadaas door dhankooda markuu ka imaado kadib ayaa laga yaabaa xidigan inuu meel u dhaqaaqo Chelsea, xitaa keligeed haba dhihine. Marka maalmaha suuqa ka haray iyo weliba xidiga wax aan suuragal ahayn waayo ayuu leeyahay Fabrizio. Sidoo kale waxa uu sii raacinayaa saaxiibayaal in Fermin 5 maalin ka hor uu sheegay taageerayaasha Barcelona inay isdejiyaan, igu kalsoonaada, waa jeclahay Barcelona, waan joogi doonaa. Marka 5 sano ka hor ma aha ninka warkaa markuu leeyahay, waa 5 maalin ka hor. Wax weyn oo isbedeli karana ma jiraan. Kulankii kamid a kulamadii horyaalkana safka koobaad ayaaba lagu soo bilaabay horyaalka. Marka macalinka lagu magacaabo macalinka Hansi Flickne wuxuu hore u sheegay inuu xidigaa ku qanacsan yahay, uu rabo inuu haysto. Sidaa daraaddeed ma jirto baahi Fermin Lopez uu ku baxo. Marka sheekadii Chelsea iyo Fermin Lopez bataatanba wax ka jiraan ma leh ayuu leeyahay saaxiibyaal wariyaha Fabrizio Romano lagu magacaabo. Intaa markaa kaga taga saaxiibyaal dhehe Fermin Lopez, Alexander Isak maxaa ka cusub caawa? Isak sheekadiisii way kala caddaata caawa, kaliir ayuu ka dhigay. Madax sarsare oo ka socda Newcastle United, weliba kuwa aada loo qadariyo, Sacuudigay ka imaaday, ragga lagu leeyahay aada baa loo qadariyaa, from Sacuudi waaye. Madaxdii ugu sarreeday magacyadooda lama sheegin, agaasimeyaal, howlwadeeno, wixii oo dhan waxay si toos ula fadhiisteen wakiilka Alexander Isak iyo sidoo kale xidiga laftirkiisa, iyaga oo rabeen inay go-aanka u dambeeya xidiga ay ka helaan. Balse dhammaantood waxa uu sheegay hal jawaab, taasoo ah: anigu ma doonayo inaan maaliyadda Newcastle United sii xirto oo aan Newcastle u ciyaaro, keliya waxaan doonayaa ku biirista kooxda kubadda cagta ee Liverpool, sidaa daraaddeed hala ifasaxo. Waa hadalkii ugu dambeeyey ee Alexander Isak maanta uu dhagahooda ku dhibciyey madaxda ugu sarreyda kooxda Newcastle United. Haddaba Liverpool aad bay ugu riyaaqaysaa hadalkaana laleeyahay, waxayna diyaar u tahay Isak inay qaadato oo inay kala xaajoogto Newcastle United. Balse Liverpool uma sii lagu xirnaanayso Isak, maadaama suuqa maalmaha ka haray ay yaryihiin, 24-ka saac, 48-da saac ay soo socoto, haddii sheekadu aysan bam ka qarxin oo macnaha ay sheekadu isfurfurin, wadaxaajood rasmiya bilaabanin, Liverpool waxay raadsan doontaa weeraryahan kale, target kale ay raadsan doontaa. Maybe sanadka dambe hadday usoo laabanayso waa door kale, laakiin Liverpool uma sii lagu xirnaanaysaa laleeyahay xidiga lagu magacaabo Alexander Isak. Laakiin haatan la joogo maanta ilaa berri waxaa muhiimadoodu ay tahay, targetkooduna yahay Alexander Isak. Sidaa daraadeed sheekada waa fahanteen umaleyna. Isak Liverpool oo rabaa, Liverpool Isak ay rabtaa, laakiin haddii sheekadu waqtiga laisku sii fogeeyo oo aan waxba miro dhalin, Liverpool dooq kale ayay u dhaqaaqi doontaa laleeyahay saaxiib yaal.
Marka sheekada Isak waa clear, ninkaa ma rabo inuu Newcastle dambe u ciyaaro. Dabcan inaanan rabin oo kooxdaad u ciyaaran inaa kusii haysato waaba qalad. Anihin Newcastle intaa kadib waxaan dhihi lahaa, adinkaa striker keensan waaye, ninka lacag ku bedish, lacag qaat, waxay soo qaadan kartiin soo qaata. Marka intaa kaga tago, saaxiibyaal, Bruno Fernandes waa hadalka mid ka mid a waxyaabaha caawa gelgelaya suuqa kala iibsiga. Saaxiibyaal, sheekadan way soo laabatay, Bruno iyo Sacuudi Carabiya. Haddaba Bruno Fernandes Sacuudi markii ugu horreeyay oo lala xiriiriyay haatan ma aha, 2 sano ka hor ayay soo bilaabatay sheekada ah xiriirka Bruno iyo Sacuudiga. Mar walba taleefon ayay kasoo wacayeen wakiilka Bruno Fernandes iyo weliba Bruno laftirkiisa, laakiin mar kasta Bruno go-aankiis waxa uu ahaa: waxaan jeclahaa Manchester United, waxaana rabaa inaan halkan sii joogo. Sanadkan waa markii ugu darneed oo isku dayaan inay qaataan xidiga oo ay lacag wax walba u sheegaan, arrintii u qarsaneedna ay banaanka keenaan. Waana sababtii usoo raadisay markii hore kooxda Alhilaal, dabadeed uu gaashaanka u daruuray, si rasmiyana uu iskaga diiday. Mar kale Al-Itixaad ayaa haddana imaatay maalmahan, laakiin way caddaha sheekadu: Bruno Fernandes ma aadi doono Sacuudi Carabiya maalmahan suuqa ka haray. Waxa uu sii joogi doonaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Laakiin Sacuudi iyo Bruno ma u kala dhammaanaysaa haddii seasonka la guda galo? Waa maya, waa la hubaa. Bruno Sacuudiga ma dayn doonaan, way soo laaban doonaan xilli ciyaareedka 2026 iyo wixii ka dambeeya. Markaana waqtiga u deynina iyo xaaladdu sida noqoto markaas. Marka Bruno Fernandes, kooxaha Sacuudiga waxay aaminsan yihiin in ninkan uu yahay nin hal abuur leh, hogaamiye ah, kusoo baxay horyaalkooda. Koox walba horyaalka ka dhisan waa ay doonaysaa, saaxiibyaal, diyaar ayeen u tahay wax walba inay u hurto. Marka seasonkan suuragal maaha, Bruno wuu sii joogi doonaa, Manchester United ayuuna sii ahaan doonaa playerkeeda, saaxiibyaal, maalmaha suuqa ka haray. Sheekada Bruno marka waa isku soo dhamaatay. Bruno iyo Sacuudi dambe meeshaa ku aragtaan waa been. Intaa kaga taga, saaxiibyaal. Haddaba sheekada waxaa i geysaa goolhayaasha dul saaran, Senne Lammens iyo Andre Onana. Senne Lammens aa ku hormaray. Ninkan maanta waxaa sii socday wadaxaajoodkii Man United iyo weliba u dhexeeya kooxda Antwerp lagu magacaabo. United iyo xidiga sheekadoodii mar hore dhammaatay. He is ready, waa diyaar inuu usoo dhaqaaqo Old Trafford. Man United iyo Antwerp maxaa sheekadoodii u dhamaala'dahay? Lacagaha ay kala joogaan ayaa farqi yar u dhexeeyo. United waxa ay rabtaa in xidiga ku qaadato oo ay soo bandhigtay 17 milyan balaa 3 milyan oo add-ons ah, 20 milyan package lacag isu tagayso. Laakiin kooxda Antwerp waxay rabtaa 20 milyan oo xiran iyo 5 milyan oo add-ons ah, 25 milyan package lacag isku noqonayso. Intaa haddii la siiyo, Antwerp way soo fasaxaysaa Senne Lammens. Marka United waxbay karkarinaysaa, 25-ka inay gaarto ma rabto, meela dhexay rabtaa in laisku imaado. Sheekadaas marka waxay ogtahay ugu dambeyn inay dhammaan doonto. Haddaba imaanshiyaha Senne Lammens ee Old Trafford ma ku xiran tahay bixitaanka Andre Onana? Andre Onana ma jirto koox haatan oo wadaxaajood kula jiro, koox haatan lasoo xiriirtana ma jirto. Keliya Sacuudiga ayaa bishii May la soo xiriireen, intaa kadibna ma jirin xiriir kale oo toos ah. Koox kaleoo haatan Onana wadahadal kula jirtana ma jirto. United way u kala saacan tahay sheekada Onana iyo weliba Lammens. Lammens qasab waay, way keensanayaan, waxayna u arkaan goolhayahooda mustaqbalka iyo haddaba, future iyo present. Haddana goolhayo noqon karo, mustaqbalka dheerna goolhayahooda u arkaan. Andre Onana marka waxay u badan tahay laleeyahay inuu iska sii joogo, booska ninkan uu kula tartamo. Next season wixii dhici doono moogin. Sidoo kalena suuqa kala iibsiga maadaama uu xirmi doono ahaa 31-da bishaan, maadaama uu xirmi doono, waxaa jiraan laba suuq oo ilaa bisha 10-keeda gaari doono, waa horyaalka Turkiga iyo weliba kan Sacuudiga. Haddii markaa Onana sheekadu buuq noqoto, uu go-aansado inuu baxo, kooxa raban ay imaadaan, Unitedna markaa ay aqbasho inuu baxo, markaa waa suuragal. Laakiin hadda siday wax u socdaan, Onana meelna uma socdo, waa joogi doonaa. Man Unitedna goolhayahan way keensan doontaa, saaxiibayaal. Intaa waa isla fahnaa umalaynaa. Haddaba saaxiibayaal, shantii xidig ee caawa barnaamijkeena xidigaha suuqa liibsiga kusoo qaadanayna, waxaan filayaa inaad ka bogateen. Haddii aad soo gaartay ilaa dhamaadka, mar kale waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan sii share garayso, subscribe ta hageen maamin, like tuna muuqaalka meel dheer gaarsiisaa. Aad iyo aad baa mahadsantahay, saaxiibayaal. Habeen wanaagsan.